إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa oo nooga bilaabanaya aayadda 29aad ee min suurati Racdi. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanwanaagsan, duubaa wanaag ayaa lahum ayaga u sugnaaday, iyo wa xusnu ma'aabin makaanu noqod wanaagsan. Aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanwanaagsan, duubaa wanaag. Duubaa waa masdaru dayib, dayibun masdarkeedii weeye. Marka duubaa wanaag sida rujca, bushraa oo kaleeto, zulfa waa masdar fucla ku socda, sida bushraa, rujca, zulfa. Duubaa, duubaa wanaaga lahum ayaga u sugnaaday. Tafsiir kalaa jiro ah duubaa laan jannada ku taalla, geed jannada ku yaalla, waa shajaratun filjanna, geed jannada ku yaalla aa u sugnaaday. Marka xag geed jannada ku yaallaa jira oo axaadiista saxiixaynku ay ihbaatiyeen, oo waxa weeyaan hooskiisa 100 sano faraska dheereeya uu u socdo. Faraska dheereeya aa 100 sano u soconaa, 100 sano mana goy karo 100kaas sano. Laakiin in duubaa la yidhaha axaadiista ku soo aroortaan sugnayn. Axaadiista ku soo aroortay in duubaa geed la yidhahda jannada uu ku yaallo, laakiin geedkaas waa sugan yahay, laakiin magacaas duuba axaadiista sheegayda kollayba sanad saxiixa wax ah kuma aanan arag. Laakiin axaadiista saxiixa geedkaas inuu jannada ku yaallo oo 100 sano faraska dheereeya uusan dhammayn karin hooskiisa waa axaadiis saxiixa. Duubaan axaadiista ku soo aroortay aan sanadkeedu sugnayn. Duubaa wanaag ayaa lahum u sugnaaday, iyo wa xusnu ma'aabin makaanu noqod wanaagsan, marjic wanaagsan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: kadaalika kamaa arsalna alambiyaa'a qablaka, sidaan u dirnay nabiyaalkii kaa horreeyey aan arsalnaa ka adigana kuu dirnay nabiga suubanow, fii ummatin ummad dhexdeed ayaan kuugu dirnay, ummaddaasoo qad khalad ay tagtay min qabliha iyadoo horteed umamun ummado, litatluwa inaad akhrido darteedaanna kuugu dirnay, calayhim dushooda aad ku akhrido alladii diinkii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan kuu waxyoonnay, walxaal ayaan kuu dirnay hum ayagu yakfuruuna ay ku kufrinayaan biraxmaani allaha raxmaanka ah. Quldha nabiga suubanow, huwa raxmaan rabbi waa midkaaniga i abuurtay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa raxmaan ma ahane, calayhi korkiisoo kaliya aan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisa wa ilaa sabiilihi ayaa mataabi noqodkaygu ahaaday. Kadaalika waxaa lagu ishaaray masjidka arsalnaa oo kale. Kadaalika ay kamaa arsalna alambiyaa'a qablaka, sidaan rusushii kaa horreyday u dirnay, rusul kaa horreyday sidaan ummado kaa horreeyey ugu dirnay, sidaasoo kalean arsalnaaka adiga nabiga suubanoo kuu dirnay. Oo rasuulkii ugu horreeye lasoo dira ma tihid, rasuulkii ugu horreeyey oo lasoo diro ma tihid. Qul maa kuntu bidcan min arusul ayay la mid tahay. Waxaa tira nabiga suubano, wax aniga ma ihi mid ku cusub rusulsha, oo rasuulkii ugu horreeyo la dira ma ihi, rusul waa la diri jiray, dariiqiyan ku socdaa. Tanuna waa sidii oo kale. Alla wuxuu leeyahay waxa weeyaan rusul kaa horreydaan diray, ummado kaa horreeyaan u diray, sidaasoo kale adigana lagu diray. Kadaalika kamaa arsalna alambiyaa'a qablaka, sidaan u dirnay nabiyaal kaa horreeya Aan arsalnaaka adigaa nabiga suubanoo ku dirnay fii ummatin ummad dhexdeed ayaan kuu dirnay, ummaddaasoo qad khalad ay tagtay min qablihaa ummadda horteed umamun ummado ay tageen. Marka taas nabiga sala allahu calayh wasalam sabarsiin iyo tasliyay u tahay, oo waxay tahay sidaadaasoo kaleeto ayaa nabiyaal kaa horreeya Ilaahay diray, ummado kaafiraha loo diray, rusushii waa beeniyeen. Fasbir kamaa sabara ululcasma, ayagaasaa dayasha kuugu sugnaataye sabar siday u sabreen. Waa tasliye iyo sabarsiin. Marka litatluwa inaad ku akhrido darteedaanna u dirnay, litatluwa inaad akhrido darteedaan kuu dirnay, calayhim dushooda aad ku akhrido alladii diinkii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan kuu waxyoonnay. Walxaal ayaan ku dirnay, arsalnaa faacilkeeda ka xaalee, hum ummaduhu oo lagu diray, hum ummadda lagu diray, humta waxaa loo celin ummadda loo diray. Walxaal ayaan ku dirnay hum ummadda aan kuu dirnay yakfuruuna ay ku kufrinayaan biraxmaani allah naxariista ballaaran. Yakfuruuna biraxmaani laba macno weeye. In la yidhaahdo Allah ay ku kufriyana u shariig yeelayaan, Allah ay ku kufrinayaan oo u shariig yeelayaan, waana allihii raxmaanka ahaa. Raxmaan waxaa halkan looga cabiraa raxmadda ugu weyn ee Ilaahay addoommada u naxariistay waa irsaalu rasuul wa inzaalu lkutub. Tan ugu weyn wey waa irsaalu rusul wa inzaalu lkutub, raxmadda ugu weyn. Allihii marka raxmaanka ahaa ee kitaabka u soo dejiyey ee rasuulka soo diray, rusushaasla soo diro, raxmaddana nabi Maxameda ka mida sala allahu calayh wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Haddana raxmaankaas ayagoo ku kufrinaya. Marka ayagoo kaafiriinoo allaha raxmaddaas u sameeyey ku kufrinayaan ku dirnay, waa macno. Macnaha labaad, magaca raxmaanayba diidayaan. Ilaa qoomkii loo diray nabiga sala allahu calayh wasalam ee Quraysheed magaca raxmaana waa diidi jireen, waa diidi jireen. Waa tii sulxulxudaybiya, xadiiska saxiix Bukhaariga, waxa weeyaan markii nabiga sala allahu calayh wasalam Cali bnu Abi Taalib uu yidhi qor, waxa weeyaan waa heshiiskan, waa heshiiskay ku heshiiyeen Muxamed oo rasuulullah. Waxaa ka horreeyey, cafwan, waxaan rabaa, waxaa ka horreeyey bismi illaahi araxmaani araxiim, saasuu qoray. Bismi illaahi araxmaan araxiim markii uu qoray ayay yidhaahdeen maa nadrii ma araxmaan araxiim, annaga garan mayno raxmaan iyo raxiim, ee waxaad qortaa bismika allaahumma, allow magacaagaan ku bilaabayna, intaas noo qorya, laakiin yeeli mayno raxmaan iyo raxiim. Ma u jeedaa? Nabiga sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan marka bismika allahumma diibuu la qortay. Marka raxmaan ayay diidayaan, raxmaan oo magacaahay diidayaan. Marka horeetana muxuu ahaa? Allihii raxmaankahay ku kufrinayaan. Labadaba waa ahaayeen, labaduna waa kala laazimeen. Mideeda kale hadday waxa weyan haddee raxmaanka dhammaa ku kufriyeenna dee kufribo uma dhimano, way iska cadda. Haddii la yidhaha magaca raxmaanahay diidayaanna waa kafara, oo hal magaco Ilaahay qofka isagoo og inuu magacaa leeyahay hadduu diido waa kaafir, waa kaafir. Magacyadana waxaa u fadli badan uu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam oo Ilaahay agtiisa loogu jacayl badan yahay waxa weeyaan Cabdiraxmaan iyo Cabdullah. Xadiiska saxiixa saxiix Muslimka min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, ina axaba alasmaa, magacyaalka kan loogu jacayl badan yahay ilallahi alla agtiisa Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan wey, Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan, labadaasaa Ilaahay agtiisa loogu jeceliya magaca. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Qul waxaa tira nabiga suubanow huwa raxmaan, ama idinku ku kufriya ama ku kufrinina, huwa raxmaan rabbi, aniga waa rabbigay, aniga waa khaaliqa i abuuray, waa midka aniga imaamula, waa midka iska kayle. Laa ilaaha, mid gar lagu caabudo cibaado mudanna ma jiro ilaa huwa raxmaan maahane. Calayhi korkiisoo keliya aan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisoo keliya ayaana mataabi noqodkaygu ahaaday. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walow anna qur'aanan, haddii qur'aan suyirad la socodsii lahaa bihi bisababihi qur'aankaa sababkiis aljibaalu buuraha haddii la socodsii lahaa, ow quticad ama la googoy lahaa bihi bisababihi qur-aanka sababkiis al ardu dhulka, ow kullima ama lala hadli lahaa bihi bisababihi qur-aanka sababkiis almowtaa kuwa dhintay, lakaana haada alqur'aanu muttasifan bi haada, qur'aankaana ahaa lahaa midka sifadaas ku sifaysan. Bal iskabadaaye, lilaahi alle keligiisa alamru arrinku u sugnaaday, Jamiican dhammaan xaala uu yahay. Afalam yay'asi aladiina kuwii miyaysan ka quusan aamanuu xaqa rumeeyeen min iimaani jamiici alkhalqi, khalqigoo dhan inay alla rumeeyaan miyaysan mu'miniintu ka quusan. Allow yashaau allah, allah hadduu dooni lahaa hidaayata jamiici innaas, dadkoo dhan hanuunintooda hadduu alla dooni lahaa muusan doonine lahada naasa dadka waa hanuuni lahaa jamiican dhammaan xaalay yihiin. Walaa yazaalu ka suuli mayaan alladiina kuwa kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay asiibto bimaa sanacuu bisababi suncihim, samaynta ay sameeyeen sababteed, qaaricatun musiibo, aw taxullu ama inay degto musiibadii qariiban meel ku dhow min daarihim gurigooda, xataa yaatiya ilaa uu ka yimaado wacdullah, ilaahay ballanqaadkiisa. Ina allaaha alle laa yukhlifu kama baxo almiicaada ballanka. Walow anna qur'aanan suyirad bihiljibaalu, laba macno ayay leedahay oo mufasiriintu ay sheegeen. Labada macno, macnaha koobaad waxa weeye in la yidhaahdo aayadda waxa ay ka hadlaydaa qur-aankan weynayntiisa, weynayn qur'aankan la weynaynayo aa ilaahay noogu sheegaya. Markaas sidaanay noqon markaas. Walow goor anna qur'aanan qur'aan suyirad la socodsii lahaa bihi qur'aankaa sababtiis aljibaalu buuro, hadday dhici lahayd qur'aan alla soo dejiyey in waxa weeyaan marka buur lagu dul aqriyo buurtu dhaqaado oy meesheedii ka tagto, ow qudicat bihi alardu ama dhulka la googooyo oo qur'aankaas daraaddiis uu dhulku la dildilaaco, ow kullima bihilmowta amase dad dhintay lagula hadlo, dad dhintay inta lala hadlo ay caadi u hadli lahaayeen. Jawaabkiia marka maxduufa lowdaas. Jawaabkii waxaan markaan ka dhigaynaa lakaana haada alqur'aanu huwa almuttasifa bidalika, sida xaafidku soo qadaray qur'aankaana sidaas ku sifaysnaa lahaa haddii ay dhici lahayd qur'aan. Qur'aan hadda markaas waxaa loola jeedaa kutubtii hore oo dhanba, kutubtii hore aa loola jeedaa markaas, maxaa yeelay kutubtii alla soo dejiyo o dhan qur'aana la dhihi jiray. Qur'aan waa ahaayeen kutubtii alla soo dejiye, ilaa waa la akhri jiray, waa la akhri jiray. Xaafid ibnu Katiir daliil u keeno oo cadow saxiixa in qur'aan la dhihi karo kutubtii hore, oo wuxuu yidhi waqad yutlaqu ismu alqur'aan calaa kullin min alkutubi almutaqadima, waa lagu itlaaqi karaa mid kasta oo ka mida kutubtii hore qur'aan waa lagu itlaaqi karaa. Xadiiska imaam Axmed uu keena oo imaamulbukhaarina saxiixiisa ku wariyey oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam khufifat calaa Daawuuda alqiraa'atu, nebi Daawuud waa loo fududeeyey akhrinta, qiraa'adu waa u fududeed nebi Daawuud. Fa kaana yaamuru bidaabatihi an tusraja, wuxuu amar ku bixin jiray in daabaddiisa kooraha loo saaro, daabadda uu ku safrayo uu leeyahay hala ii koorayo, kooraha la saaro. Fa kaana yaqra'u lqur'aana, qur'aanku nebi Daawuud akhrin jiray min qabli an tusraja daabatuhu, intaan daabaddiisa kooraha la saarin uu dhammaynaa qur-aankao dhan. Qur-aanka la sheegaana waa Zabuur, kitaabka ilahay nebi Daawuud ku soo dejiyey waa nebi Daawuud kitaabkii alla ku soo dejiyey wey. Qur'aanku akhri jiray intaan kooraha daabadda la saarin. Wa kaana laa yaakulu ilaa min camali yadihi, ilaa min camali yadayhi, mana cuni jirin wuxuusan gacantiisa ku soo shaqaysan, mana cuni jirin wuxuusan gacantiisa ku soo shaqaysan. Marka xadiidka si sariixu ugu cad yahay in kitaabkii Zabuur ahaayee nabiyullahi Daawuud lagu soo dejiyey qur'aan la dhihi jiray oo nabiga yidhi sala allahu calay wasalam. Marka qur'aanka waxaa hadda lagu magacaabaa kutubtii hore. Macnaheedu marka wuxuu noqonaa markaan sidaas nidhaahno, haddii kutubtii hore ay sidaas ahaa lahaayeen oo waxa weeyaan inta qur'aan la aqriyo buuru dhaqaaqi laheed, amase qur'aan la aqriyo ee dhulku dildillaaci lahaa, ama qur'aan la aqriyo ee dad dhintay lala hadli lahaa. Ilaa kufaarta Quraysheed ayaa waxay dhihi jireen Maxamed haddaad rasuul tahay sidii waxa weeyaan nabiyullaahi Ciisa oo kale odaya dad dhintay soo noole, aabbayaalkeen soo noole aan la hadalnin. Waxa weeyaan noo fududay arrimahoo sida nabiyullaahi Sulaymaan oo kale dabayla aan raacno keen. Marka waxay ka dhigayaan kaannahu mucjizaadkii la siiyey nabiyaalkii hore Inay ka weynaayeen mucjisada Nebi Maxamed la siiyey sala allahu calay wasalam. Saasay u dhigayaan. Waxaad mooddaa inay leeyihiin mucjisaadkii nabiyaalkii hore la siiyey, sida nabiyullaahi Sulaymaan, sida nabiyullaahi Ciisa, waxa weeyaan mucjisaadkii la siiyey aa ka weynaa mucjisada Nebi Maxamed la siiyey sala allahu alay wasalam. Taasaa marka lagu inkiraa, taasaa lagu inkiraa. Waxaa la leeyahay haddiiba qur'aan uu jiri lahaa oo waxa weeye marka la akhriyo buuruhu dhaqaaqaan, dhulku dildilaaco, dad dhintay lagula hadli karo, qur'aankaana ku sifaysnaanahaa sifadaas min baabi alowla. Taas waa macno. Markaas qur'aanka weynayntiisa iyo mucjisada nabiga la siiyey aa aad loo weynayna. Macno labaad, macnaha labaad waxaa laga hadlaa cinaadka kufaarta iyo si kastoo xaqu ugu caddaado inaysan rumaynayn. Waxaa Ilaah yidhi subxaana: walow goor anna qur'aanan qur'aan suyirad la socodsiin lahaa bihi qur'aankaa sababkiis aljibaalu buuraha. Haddii qur'aankan, marka qur'aanka waxaan ku ridaynaa kitaabka Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calay wasalam, qur'aankan haddii Ilaahay ka dhigi lahaa inta buur lagu akhriyo inay dhaqaaqdo, siday dalbanayaan kafarada Quraysheed, ilaa iyagaa leh buurahan maka naga riix haddaad nabi xaqa tahay. Haddii marka inta Nebi Maxamed Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala mucjiso uga dhigo uu yidhaahdo qur'aanka ku akhri ha dhaqaaqda buurtee, oo ay dhaqaaqi laheed, oo qudicat bihi alardu ama dhulka la dildilaaci lahaa, oo inta qur'aanka ku akhri la yidhahda markay leeyihin webiyaal noo dilaaci, webiyaalku soco lahaayeen, oo kullima bihi lmowta ama kuwa dhintay lagula hadlo, oo nabigu inta kuwa dhintay qur'aanka ku dul aqriyo ay soo fadhiistaan odayaashii hore quraysheedu ay hadli lahaayeen. Intaasu hadday dhici laheed la kafaruu biraxmaan, Allah raxmaanka waa ku kufri lahaayeen, mana rumeeyo. La kafaruu amase lamaa aamanuu, labada jawaabood waa la soo qadaray, taas rabta qaado. La kafaruu biraxmaani taasaana fiican, waana sheegi doonaa sababka u fiican. Markaasna macnaheedu waa maxay? Markaas macnaheedu waxa weeye ayaga cinaadkooda ayaa iimaan la'aanta dhigtaye, iimaan la'aanta ay rumay diideen nabiga macnaheedu ma ahan xujada iyo mucjisada Ilaahay siiyey inaysan caddayn. Xaqu waa cad yahay, laakiin ayagaa mucaanidiinaho Ilaahay qayr ugu talageli. Saas markaas macnuu noqon. Jawaabtaas oo ah la kafaruu biraxmaani ayaa sii cajiibsan marka la fiiriyo qur-aanka siyaaqa uu ku socdo. Wuxuu uhi Maxamed Ulamiinu Shinqiidi Adwaa'ulbayaanka jawaabta markii uu sheegay in wax badan la soo qadaray, lakafaruu biraxmaan iyo lamaa aamanuu iyo waxa weeyaan lakaana haada alqur'aanu muttasifan bi haada iyo markuu soo wada qadaray uu wuxuu yidhi qur'aanka inta haalibka u ah lowda jawaabkeeda marka la xadfo wuxuu ku jinsi noqdaa waxa weeyaan hadal la sheegay oo ku jira madkuur ah oo ka horeeyuu ku jinsi noqdaa, ayuu ku jinsi noqdaa. Marka sida qur'aanka ugu badan ee lagu yaqaana lowda marka la sheego waxaa lagu yaqaanaa jawaabka maxduufkaa inuu noqdo min jinsi almadkuuri qablahu, waxa weeyaan hadalka ka horeeyoo la sheegay mid ku jinsiya. Horena maxaan u soo ogaanay wahum yakfuruuna biraxmaan, wahum yakfuruuna biraxmaan. Marka jawaabkaas jawaab ku jinsiyaad ka dhigayda qur-aanka sidaasuu ku badan yahay, adwaaulbayaankana ka raajic. Bal iskaba daaye, lilaah allu u sugnaaday alamru arrinka jamiican xaaluu dhan yahay. Marka qur-aanka waxaan idhi waxyaalaha lagu garto macaanidiisa ugu ballaaran waxaa ka mid ah saabiqa iyo laaxiqa, waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya. Hadda aayadda qaybtaas hore laba macno ayaan ku soo sheegnay markaan jawaabka soo qadarnay. Labada macno macnaha dambe waxaa sii xoojinaa siyaaqa. Fiiri, balilaahi alamru jamiican taasaa ayaa sii xoojinaya. Oo waa maxay balilaahi alamru jamiican? Waxay tahay bal iskaba daaye, lilaahi alla u sugnaaday alamru arrinku jamiican xaalu dhan yahay. Oo macnaheedu waxay tahay waxa weeyaan hanuunka iyo hanuun la'aantu kuma xirna aayadday dalbanayaan in la keeno iyo inaan la keenin, laakiin hanuunka iyo hanuun la'aantu gacanta allay ku jirta, oo Ilaahay cidda ugu talagalay inuu hanuunana waa hanuuna, ciddaan alla ugu talagelinna hanuunima. Waa saas. Marka si kastoo aayad loo keeno wax kuma qaadanayaan haddaan alla ugu talagelin khayr, haddaan khayr alla ugu talagelin wax ku qaadan mayaan. Marka macnihii dambe inay xoojinaydaad mooddaa balilahi alamru jamiica. Afalam yay'as aladiina aamanuu, yay'asidaas mufasiriintu laba macnay maraan.
Macnaha asalka in la maro ah ya'isa waa quustay. Xaafidkuna labada macno waa keenay. Ya'isa waa quustay macnaha ah in la maro. Macnahaas markaas wuxuu noqonaa sidaan: afalam yay'as aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyey miyaysan ka quusan min iimaani jamiici alkhalqi, sida xaafidkuba soo qadaray. Fiiri, makhluuqoo dhan inay xaqa rumeeyaan miyaysan ka quusan mu'miniintu, oo wayaclamuu aysan ogaanin an low yashaau llahu, alla hadduu dooni lahaa, lahadanaasa dadka inuu hanuunin lahaa jamiican dhammaan. Tanna waxaa loogu jawaabaa mu'miniinta gobolka mid ah ayaa waxay jeclaysteen in Ilaahay aayaadkan ay gaaladu dalbanayaan keeni lahaa, bal intaasay rumeeyaan, ilaa mu'miniintu qayrka way la jecel yihiin ummadda. Marka mu'miniintii gobol ka mid ah waxay jeclaysteen dalabkan mushrikiintu dalbanayaan haddii Rabbi u aqbali lahaayo inta aayaadka keeno oo buurta Makoo kale buuraha waaweyn laga riixo, tan dahab looga dhigo, bal inay xaqa rumeeyaan. Tiyaa laleeyahay mu'miniintu ma quustaan miya? Yaa dadkoo dhan haddii Ilahay hanuun ugu talageli lahaa, ayadoon buurta Safa dahab laga dhigin, buuraha Makana la riixinay wada rumay lahaayo. Laakiin markii hore Ilaahay ugu talagelinoo janniya naaruuba abuurayba. Marka taas macnuhu waa saas. Afalam yay'as aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyey miyaysan ka quusan min iimaani jamiici alkhalqi, makhluuqoo dhan inay rumeeyaan xaqa, oo wayaclamuu aysan ogaan. Xaafidka intaas buu kuu soo qadaray Xaafid Ibnu Katiir. An low yashaau llaahu, Allah hadduu dooni lahaa, yashaauda mafcuulkeeda waa la xadfaa sida qaalibkaa, hidaayata jamiici alkhalq, makhluuqoo dhan inay rumeeyaan hadduu Alla dooni lahaa, lahadanaasa dadkuu hanuuni lahaa jamiican dhammaan xaalay yihiin, min hayri an yushaahidu alaayaat, ayagoo wax aayada arag, ayagoo aayaadkay dalbanayaan arag ayaa Ilaahay iyagoo dhan hanuuni lahaa, min hayri an yushaahiduu alaayaat. Taas waa macno. Macnaha labaadna yayasi waxaa laga dhigaa bimacnaa yaclam oo cilmiga laga dhiga. Afalam yay'asi aladiina aamanuu, mu'miniintu miyaysan ogaanin an low yashaau llah. Markaas waxa weeyaan wayaclamudii lasoo qadari maa. Afalam yay'asi aladiina aamanuu, mu'miniintu miyaysan ogaanin an low yashaau llaahu, Allah hadduu dooni lahaa hidaayata jamiici innaas, dadkoo dhan hanuunintooda, lahadanaasa dadka waa hanuunin lahaa jamiican dhammaan xaalay yihiin, min hayri an yushaahiduu alaaya, iyagoon aayada arag ayuu Alla hanuuni lahaa. Taas miyaysan ogeyn? Walaa yazaalu ka suuli maayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay asiibaydo bimaa sanacuu bisababi suncihim, ficilkooda sababkiis, qaaricatu musiibo oo min alqatli dil ah, waalasri qafaal ah, iyo wakayriha. Waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay gaalada ka suuli mayaan inay asiibto waxa weeyaan qaarica. Qaaricada asalkeeda qarciyaa laga keeno, garaacid ah oo darbi ah ayaa laga keena. Haddana waxaa loola jeedaa musiibo wadnaha garaacda, musiibo markay ku dhacdaba ay naxaan, taasaa loola jeedaa. Marka ka suuli mayaan gaalada inay asiibaydo waxa ay sameeyeen oo min alkufri watakdiibi ah sababteed, qaaricatun musiibo inay asiibto oo ah min qatlin aw asrin aw jadbin. Waxa weyn muslimiintu inay qaar ka laayaan, muslimiintu gobol inay ka qafaashaan, abaaro Ilaahay inuu ku sallido, sunaami iyo daad Ilaahay inuu ku sallido, daadad iyo roobab xoog badan mahigaan Alla ku sallido, balaayooyin isdaba joog ah ka suuli maayaan. Hamooda inay iska nasanayaan. Musiibo dabiici ay leeyihin. Xataa khayr la'aanta fiiri, moogta waa waxaan khayr loogu talagelin. Qofku markuu hanuunayo wuxuu garanaa dembiyaan galay, Ilaaha ay ciqaabay. Ayaga waxa weye ways indha sii indha tiraaya. Marka roob mahiigaan inta Ilaahay ku sallido xoogaa ka baaba'asho ay leeyihiin masaa'ib dabiiciyaha dhacay. War wax dabiici la yidhaha ma jirto, waa cadaab Ilaahay kugu salliday, cadaab Ilaahay kugu salliday wey. Marka taasaa ku dhacdhacayda joogto weeye, ka suuli mayaan. Ow amase taxullu, taxullu faacilkeeda waxaad u celinayaan alqaaricatu. Waxaa jira icraab kale oo ah taxullu faacilka Nebi Maxamed in loo celiyo. Ow taxullu inaad degaydo nabiga suubanow qariiban meel ku dhow min daarin guryahooda, oo ciidanka nabiga sala allahu calay wasalam ayaa mar xagga ka soo dega. Hadda iyagana musiibay u arkaan, mar xagguu ka soo dega isagoo socdo. Faacilka taxullu macna icraabta kalena taxullu qaaricadaad u celin, wa huwa daahir, sida uu yidhi xaafidku, sidaasaana daahira.
In faacilka musiibada loo celiyo oo la yidhaahdo ow taxullu inay musiibadii degaydo qaaricadii qariiban meel ku dhow min daarihim gurigood. Oo waa maxay musiibadu? Marna ayagay ku dhaceen, marna koox ku dhoway ku dhaceen. Ilaa koox ku dhow markay ku dhacdo lafkeeda waa naxaya, waa naxayaan, waa argagaxayaan meel ku dhow markay ku dhacdo. Marna ayagay ku dhaceen, marna koox ku dhoway ku dhaceen. Xataa yaatiya ilaa uu yimaado wacdullaahi, ballanqaadkii Alle. Oo waa maxay? Ilaahay mu'miniinta inuu u gargaaro gargaar weyn oo sida fatxul Maka oo kale ah, ooba caasimadiiba lagala wareegaba. Intii ka horayda masaa'ibkaasaa ku socona min qatlin wa asrin wa jadbin wa faydaanaat, masaa'ibkaasaa tartiib tartiib ugu socona, mar ayagu ku dhaca, mar deriskoodu ku dhaca, marka ugu dambaydana kan weyna imaana oo ah fatxigii sida fatxulmaka Maka laga furto. Ina allaaha alle laa yukhlifu kama baxo almiicaada ballanka. Waxaasuna waa ballan Ilaahay, ballankana Ilaahay kama baxo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaqad istuhzi'a, wallaahi qad xaqiiqee istuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul, rusushaasoo min qablika adiga horta ahaaday. Fa amlaytu waan u sugayuu Ilaah yidhi liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, uma akhadtuhum waan qabtay, fa kayfa sidee buu kaana ahaaday ciqaab ciqaabkaygu. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku sabarsiinaa nabigiisa suuban sala allahu calay wasalam, waa tasliya qolada beeniduu ka sabarsiina. Ilah wuxuu yidhi subxaana: walaqad istuhzi'a, wallaahi qad xaqiiqee istuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul min qablika adiga hortaa lagu jeesjeesay. Marka waana sabreene, fasbir kamaa sabara ululcasmi, siday u sabreen u sabar. Tan kale, fa amlaytu waan u kaadiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, uma akhadtum waan qabtay. Gaaladii rususha iyagoo ku jeesjeesa, qaar rusushii dila, mu'miniintii dila, aan u kaadiyu Ilaahay waa u kaadiyey, waa u sugay, waa u sugay, weelkooda markuu buuxsamay aan qabtay. Uma akhadtum waan qabtay. Ilaah wuxuu idhi subxaana: fa kayfa sidee buu kaana ahaaday ciqaab ciqaabkaygu. Waa hesheene, waana idin soo gaaraye, xaqdiidyadii ciqaabkan ciqaabay suu ahaa. Bal ka warrama oo Nuux sidii loo ciqaabay, sidii reer Caad loo ciqaabay, sidii reer Tamuud loo ciqaabay, qowmu Luud sidii loo ciqaabay, qowmu Shucayb sidii loo ciqaabay, reer Madyan, Fircoon iyo Haamaan sidii loo ciqaabay, see ahaa? Wax lagu cirib go'ay sow miyuu ahaa? Mise wuxuu ahaa wax laga soo kaba karo? Wax lagu cirib go'ay oon rajo lahayn. Tanuna marka mu'miniintana waxay u tahay waa wacdi oo ah cadowgiinna intaasaa sugaydee suga, ha sugi weynina. Gaaladana waxay u tahay waciid iyo hanjabaad wey ayay u tahay, oo waxa weeyaan welilkaafiriina amhaaluha wey. Gaalada hadda joogtana intoo kaley leeyihiin, wa intoo kale ayay leeyihiin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ayayba ka mid tahay sifaaddiisa inuu daalimka u sugo. Waa u sugaa, marka uu buuxsamo weelkiisa ugu talagalo, waqtigiisa uu gaaro, uu qabtaa, mana daayo. Ina Allaha la yumlii lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Waa xadiiska saxiixayn. Ilaahay daalimka u kaadiya, markuu qabtana siima daayo, Ilaahay siima daayo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: afaman axad huwa asaguba qaa'imun midkii u taagan ah calaa kulli nafsin naf dhammaanteed bimaa kasabad maca maa kasabad waxay shaqaysatay la jirkeeda, kaman laysa kadaalika, ma wuxuu la mid yahay qof aan sidaas ahayn? Wa jacaluu gaala waxay u yeeleen lilaahi Allah shurakaa'a kuwa cibaadada la wadaaga. Qulle nabiga suubanow: sammuuhum magacaaba shurakadaas, am amase tunabbi'uunahu Allaah waxaad u sheegaydaan miyaa bimaa shay laa yaclamu uusan Ilaahay ku ogayn fil ardi dhulka dhexdiisa, am bidaahirin, am tusammuunahum shurakaa'a, mase shurakaad iskaga magacaabaydaan bidaahirin midka muuqda, midkaasoo min alqowli hadalka ah. Bal iskabadeeye, zuyina waa loo qurxiyey liladiina kuwa kafaruu gaaloobay makruhum sirqoolkooda iyo gaalnimadooda, wasudduu waana laga jeediyey canisabiili jidkii xaqa ahaa ee laga jeediyey. Waman yudlil illaah qofkii Allaah baadiyeeyo famaa lahu uma sugnaanin min haadin mid hanuuniya. Waxa weeyaan mushrikiintu waxay caabudayaan sanamyaal ay iyagu qorteen oo aan camalkooda la socon, oo wanaag hadday sameeyaan aan ka abaalmari karin, xumaan hadday sameeyaan aan ka abaalmari karin. Waxayna ku kufriyeen Allaha waaxidkaaha qahaarkaa.
Ee waxa weeyaan raqiibkaa ee la socda acmaasha khayrkeeda iyo sharteeda abaal maryana. Ilaah marka wuxuu yidhi subxaana, afaman axad, mantu waxay ku dhacaydaa Allah, waa mawsuul, waa mubtade, khabarkii waa maxduuf. Afaman axad huwa asagu qaa'imun midkii u taagan ah, huwa qaa'imuntun waa siladii. Afaman axad huwa asagu qaa'imun midkii u taagan ah calaa kulli nafsin, naf dhammaanteed midka u taagan oo muraaqabaynaya, midka la socda muraaqabaynaya ilaalinaya, bimaa kasabad maca maa kasabad, waxay shaqaysatay la jirkeeda, acmaasha ay shaqaysatay min khayrin aw sharin ayay la socdaa, mid miduu ula socdaa, waa ka abaalmarinaa. Axadka nuucaasa kaman laysa kadalika, waa kaasa qabarkeena. Ma wuxuu la mid yahay mid aan la mid ahayn oo qofkan wuxuu sameeyeyba aan ogayn shar iyo khayr, wuxuu og yahayna aan ka abaalmari karin, oo kii addeecay aan janno gey karin, oo kii caasiyey aan naar gey karin, markaasuu la mid yahay? La mid ma aha. Haddaba waxa weye mu'miniintu waxay caabudayaan Allaha raqiibkaho waardiyeynaya oo waxay sameeyaanoo wanaaga ka abaalmarina, wixii xumaanahay sameeyaanna u ciqaabi kara, Allahaasay caabudayaan. Laakiin kaas inay caabudaanay diidayn mushrikiintu, waxay caabudayaan wax aan warba kahayn waxay samaynayaan, wuxuu og yahayna aan ka abaalmari karin. Marka isku mid maa. Ilaah wuxuu uhi subxaana, wa jacaluu gaala waxay u yeeleen lilaahi Allah shurakaa'a, kuwa cibaadada la wadaagsada, kuwa ay cibaadada ugu dareen ay alla u yeeleen. Qul dhe nabiga suubanow, sammuuhum, shurakada magacaaba, bal noo tilmaama. Waxaad tidhahdaan cibaadada alle waxaa la leh hebel iyo hebel, wuxuuna kula yeeshay sifada heblaa iyo sifada heblaa, sheega. Ma hayaanu, ma sheegi karaan. Am tunabbi'uunahu, mase alle waxaad u sheegaydaan bimaa shay laa yaclamu uusan ku ogayn fil ardi, bimaa shay laa yaclamu ay laa yaclamuhu fil ardi, uusan dhulka ku ogayn. Mase waxaad haydaan ilaa wax alla og yahay waxa weeyaan oo cibaado laluhu ma jiraan, waxaan alla ogaynuna waa waxaan jirin. Mase waxaan alla ogaynaad sheegay waxaad leedihin annagaa og alla ma oga, miyaad leedihin? Taas wax dhici kara maaha wey. Am bidaahirin, am tusammuunahum shurakaa'a, mase shurakaad iskaga magacaabaydaan waxaan aad caabudaan bidaahirin kan muuqdaad kula magacaabaydaan, kaas muuqdoo min alqowli hadalka ah. Tanna waa maxay? Mase shurakaad iska leedihiin hadalka oo afkan ka soo baxay oo aan xaqiiqada lahayn. Waana saas, saasna wey, middaas ugu dambayda wey. Ma jiro cid ilaahay wax la leh oo la tilmaami karaa, laakiin ilaahay bay cibaadada iskaga dareen hadal aysan ka fiirsanoon afka la iska yiro mala ah. Marka bidaahirin min alqowl waa hadal iska soo baxay oo danni ah oon cilmi iyo caqli midna ku dhisnayn wey. Am tusammuunahum shurakaa, mase shurakaad iskaga magacaabaydaan bidaahirin ka muuqdaad kula magacaabaydaan, daahirkaasu min alqowli hadalka ah. Bal iskaba daaye, zuyina waa loo qurxiyey liladiina kuwa kafaruu gaaloobay makruhum hagartooda, gaalnimadooda loo qurxiyo, shaydaan u qurxiyey. Wasudduu waa la jeediyey canisabiili, jidkii ayaa laga jeediyey xaqa ahaa. Waman yudlil illaah, qofkii ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaanin min haadi mid hanuuniya. Lahum mushrikiinta waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo filxayaati nolosha dhexdeeda ahaaday, nolosha addunyaa ee dhow. Wala cadaabu alaakhira, cadaabka aakhiraa ashaqu adayg badan min cadaabi dunyaa, cadaabka adduunyada ka adayg badan. Wamaa lahum mushrikiinta uma sugnaanin min allaahi allah xaggiisa xaala uu ka ahaaday min waaqin, mid cadaabka ilaahay ka ilaaliya. Mathaluljannati, jannada tilmaanteeda, allatii jannada wucidda loo ballanqaaday almuttaquuna, dadka alla ka baqa jannada loo ballanqaaday tilmaanteedu, fii maa naqusu calaykum, waa waxaan waa idinkaga warrami doonno, fii maa naqusu calaykum, waxa aan idinkaga warrami doonno weeye. Dhegaysta, waa tanaa. Tajri waxaa socotaa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Ukuluhaa jannada midhaha laga cunaa daa'imun waa mid joogto ah, wa dilluhaa jannada harkeeduna daa'imun waa mid joogto ah. Tilka taas oo jannada ah cuqba aladiina waa dadkii cirib dambeedkooda ittaqow xumaanta iska ilaaliyeen. Wa cuqba alkaafiriin gaalada ciribtooduna annaaru naar wey. Allah subxaana wa tacaala mu'miniintii iyo gaaladii markuu ka soo hadlay, qolo walba abaalkeeduu sheegi.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana lahum lilmushrikiina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo filxayaati noloshii dhexdeeda ahaaday, noloshii adduunya ee dhoweed adduunkay cadaab ku leeyihiin. Oo waa maxay? Bilqatli waalasri waalaafaati alatii tusiibuhum allaahu biha fi dunya. Waxa weeyaan adduunka waxay leeyihiin qatli oo ilaahay dhiiggoodu xalaaleeyey gaalada, qafaal la qafaasho, in aanfooyin isdabajooga alla ku sallido, waxa weeyaan roobab mahiigaanoo baabaasho, dabaylo ordaaya, duufaanno isdabajoog ah, daadad iyo sunaami, balaayooyin ilaahay inuu ku sallido oo isdabajoogahoo iska socda adduunka cadaab wey. Mu'miniinta cadaab uma ahan xataa hadday ku dhacdo abaar, hadday ku dhacdo cadaab uma ahan, hadday waxa weeyaan colaado ku dhacdo cadaab uma ahan, cudur ku dhaca cadaab uma ahan. Sababtoo ah waxa weeyaan dhibaatada iyaga soo gaarayda hadday mu'miniin yihiin waa sabrayaan, dembi dhaafay u noqonay. Laakiin ayaga dembi dhaaf u noqon ma inta disho aa naarta hore loogu tuura. Marka ma dhahaydid xaa loo leeyahay masaa'ibka gaalada ku dhacayda cadaaba muslimka waa ku dhacdaa, muslimka tiisa dembi dhaaf u noqon, kafaara guday u tahay. Wax alla wixii ku dhaca oo aan xumaan ahayn, hataa hadday iyagu islaayaan oo muslimnimo isku laayaan koox kooxa, taas waa cadaab, taas waa cadaab. Qur-aankuna cadaab taas ku sheegay. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcaa calaykum cadaaban min fawqikum ow min taxti arjulikum ow yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Taas waa haddee cadaab wey, ilaa iyagiyaa isdilay, dembidhaafna ka heli maayeen. Laakiin waxaan ka hadlaynaa abaaraha, waxa weeyaan baahida, colaadda ayaga iyo gaalo ka dhaxayda, waxa weeyaan faqriga, dhibaatooyinkaas dhacaya ee ayagu aysan waxa weeyaan gacmahooda ku samaynoo waxa weeyaan ay ahayn wax ayagu ay ku dambaabayaan aan ahayn, dhibaatooyinka aysan ayagu ku dambaabayn waxa weeyaan waa ku sabraayaan mu'miniintu, dembidhaafay u kafaaray u waa adduunkiioo lagu dahiray. Laakiin gaalka musiibada ku dhacda isaga dembidhaaf ka heli maa, adduunkana dhibay u tahay, kii naftu ka dhacdaana naarta hore u tega. Marka cadaabay u tahay iyaga. Lahum lilmushrikiina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo filxayaati nolosha dhexdeeda ahaaday. Cadaabka waa bilqatli waalasri waalaafaati alatii yusiibuhum allaahu biha. Cadaabkaasoo filxayaati nolosha dhexdeeda ahaaday, nolosha adduunya ee dhoweed. Wala cadaabu alaakhirati aakhira cadaabkeeda ashaqu adayg badan, bimacnaa ashaddu wuxuu ka adayg badan yahay min cadaabi dunya, cadaabka adduunyada taasuu ka adayg badan yahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam markii uu la hadlaayey gabadhii iyo wiilkii islacinayey oo waxa weeyaan ninaa xaaskiisii ku sheegay waa zinaysatay, sharciguna taasoo kale wuxuu u dejiyey in la yidhaha afar markhaatiya keen, hadduusan keenina ay licaan sameeyaan. Maahan in layska dhihi karo qof waa zinaysatay, wax iska fudud maaha. Markay marka mid walba afar goor markuu dhaarto, aa nabigu lahaa war ka joog, inna cadaaba adunyaa ahwanu min cadaabi alaakhira. War cadaabka adduun ayaa ka fudud cadaabka aakhiro. Cadaabka adduun waxaa loola jeedaa in dhagax lagu dilo, dhagax in nafta kow looga siiyo, ila waa qof guur xalaala soo maray. Waxa weeyaan in dhagax nafta kow lagaaga siiyo waxa weyan waa cadaab adduun weyn. Kan aakhiro un ka roy, maxaa yeele kan aakhiro waa mid daa'im ah. Mideeda kale cadaabka adduun, dabka adduun 70 gooruu ka kululiye, ka war 70 goor ayuu ka kululiyey. Marka cadaabka aakhiro ayaa midkan ka adag. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wamaa lahum gaalada uma sugnaanin minallaahi alle xaggiisa xaalu ka ahday min waaqin mid ilaaliyo cadaabkaas ka ilaaliya. Cadaabkaasay leeyihiin alle xaggiisa mid ka ilaaliyana uga imaan maa. Hadduusan xagga alle ka imaan meel kalena ka heli maayo, ila cid kale maba ilaali karo. Alle keliyaha ka ilaali kara, allana ka ilaalin maa wey, cid kaloo ka ilaalin kartaa maba jirto. Mu'miniintiya la tilmaamaa waxa ay leeyihiin. Ilaa wuxuu yidhi subxaana mathaluljannati jannada tilmaanteeda, allatii jannada wucidda loo ballan qaaday almuttaquuna dadka alle ka baqa, khabarkiiyo maxduufa, fii maa naqusu calaykum waxa aan idinkaga warramaynay ahaa, kaan idiin sheegayno ayay ku sugantahay, dhegaysta. Waa tanaa tilmaantii. Tajri waxaa soconayda oo qulqulayda min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal. Ukuluhaa midhaha jannada laga cunaa daa'im waa joogto. Midhaha jannada ma jirto waqti la leeyahay xilligan qudaarta heblaaheed lama joogo, xilligay soo go'i jirtay ma jirto. Xilli kasta waa diyaar, waa joogto. Laakiin adduunka waxaa la yaqaanaa qudaaraha midba maray soo go'da, midba xilligay leedahay. Tan jannadu waa joogto. Wa dilluhaa hooskeeduna daa'imun asna waa joogto. Maanta adduunka hooska marna xaggu aadaa, marna xaggu aadaa, ma jirto xagga.
Qorax nasaqaydaba male, saas u taagay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana tilka jannada sidaasa cuqba aladiina waa dadkii cirib dambeedkooda ittaqow adduunka xumaanta iska ilaaliyey, dadkii kufriga iyo macaasida iska ilaaliyey waa kaas ciribtooda. Wa cuqba alkaafiriin gaalada ciribtooduna annaaru waa naar. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waaladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka yafraxuuna waa ku farxayaan bimaa kii unsila la dejiyey ilayka xaggaaga nabiga suubanow loo soo dejiyey. Wa min alaxsaabi kooxaha ayuu ka mid ahaaday man gabal yunkiru inkiraa bacdahu bacda maa unsila ilayka, wixii xaggaaga loo soo dejiyey gabal ka mid ah. Quldhe nabiga suubano innamaa wax kale ma ahan umirtu waa lay amray an acbud allah, allaah inaan caabudo, walaa ushrika bihi oo aanan u shariig yeelin, ilayhi ilaa sabiilihi jidkiisa aan adcuu dadka ugu yeedhaa, wa ilayhi xaggiisa ayaana ma'aabi noqodkaygu ahaaday. Wakadaalika soo dejintaas oo kale oo rusushii hore aan kutubta ku soo dejinnay aan ansalnaahu qur'aankanna soo dejinnay xukman xaakiman bayna annaas, xaaluu yahay mid dadka kala xukminaa, xukm carabiyan xaaluu yahay mid luqa carabiya loo nisbeeyey. Wala in ittabacta wallaahi haddaad raacdo nabiga suubanow ahwaa'ahum gaalada hawayaalkooda bacda maa kii ka gadaalna aad raacdo jaa'aka kuu yimid min alcilmi xaala uu yahay maa laka kuuma sugnaan min allaahi alle xaggiisa xaalu ka ahaaday min weliyin gargaare walaa waaqin ilaaliyo cadaabka kaa ilaaliyo. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi waaladiina dadka aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka. Waaladiina aataynaahum waxaa loola jeedaa ahlu kitaabkii nebi Muxamed rumeeyey. Ahlu kitaabkiyaa labaa, ahlu kitaab nabiga diiday, yahuud iyo nasaara kuwii nabiga diiday iyo kuwii nabiga rumeeyey sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kale, kuwaasoo kale. Waladiina kuwa marka kuwii nabiga rumeeyo xaqa markii horena kutubtoodii aan bedelin, markii dambe oo xaqu yimid oo nabi Maxamed ilahi kusoo dejiye aan raacay, kuwaasaa laga hadla, kuwaasaa laga hadla. Waladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaab, waa kitaabkii Towraad iyo Injiil, yafraxuuna waa farxayaan bimaa diinkiyay ku farxayaan unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, waa ku farxayaan. Maxaa yeelay kutubtooday ku sugneen in Ilaahay nabi Muxamed soo dirayo kitaabna ku soo dejina. Marka fiiri wixii ay rumaysnaayeen oo ficlan u dhacayay u jeedaan farxaday u adiga haddii shay Ilaahay kuu sheeg ku yidhaha saasaa dhacayda ood aragtay isagoo dhacaya, iimaankaa waa sii kordhe. Qaaraa yidhahdeen aayaddan Cabdullaahi ibnu Salaamay ku soo degtay. Xaafidku wuxuu yidhi waa qariib qowlka, sababtoo aayaddan waa maki, Cabdullahi ibnu Salaamna wuxuu islaamay Madiine markii la tegey, laakiin waxay ka hadlaydaa jinsi aayaddu, ciddii ahlu kitaab ah ee aan xaqa diidin wey waxay ka hadlay. Ahlu kitaabkii waxa weeyaan xaqa raacay dhammaantooday ka hadlay sifada ay leeyihiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa min alaxsaabi kooxaha ayuu ka mid ahaaday man gabal yunkiru inkiraa bacdahu bacda maa unsila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey gabalkiisa. Kooxaha la sheegaa waa kee? Waa kafaradii xaqa diiday, yahuuddii xaqa diiday, nasaaradii xaqa diiday, mushrikiintii carbeed, dhammaan kooxihii xaqa diidoo dhan wey. Saasay leedahay. Bacdaw gabalkiisa inkirayaana waa maxay? Gabalka inkirayaan waxay tahay waxa weeyaan mimaa khaalafa maa yactaqiduunahu cala ikhtilaafi ictiqaadaatihim, waa wixii khilaafa caqiidadooda. Inkiri maayaan haddii la yidhahdo dariska ha la ilaaliyo, inkiri maayaan. Oo nabigu hadduu aayad akhriyood lahaydo war dariska xaqiisa ha la ilaaliyo, inkiri maayaan. Wixii oo markaas ayaga aan ka soo horjeedin caqiidadooda inkiri maayaan. Laakiin dalaalkay aaminsanaayeen aayad diiddan markay timaad waa markaas markay kacayaan dhiiggu ku kaca oy madaxa soo qaadayaan. Sifadaas waa sifo khatar. Waxa weeyaan markii aayaadka sidaad adigu rabtay ayagoo sharaxa aad aragta haddaad madaxa ruuxdo, aayad wixii adigu aad aaminsana diiddan marka la gaarana aad dhiiggu kugu kaco, hadde waa sifadii gaalada. Waxaa la rabaa aayadda fiiri, xaq ma tahay? Mar hadday xaq tahay adigana waxaad aaminsaneed ay khilaafsan tahay, sida sawaabka waxay tahay adaa qaldan ee aayaddu ma qaldana. Keliya hal maada u fiirso, aayaddu macnaha la sheegayaa ma macno xaq aha oo aayadda macnaheediiya mase waa la inxiraafiyey aayadda? Taas kaliya ka fiirso. Hadday marka aad baarto ood ogaato aayadda macnaha laga sheegaya inuu macnaheedii xaq ahaa yahay, adiguna aad dhibsaydo, xaqiiqadu waxay tahay aayaddu ma lunsana, waa kalaamkii Alle.
Laakiin adaa lunsan inta goorgoorta marka isdaba qabo oo adugu dalaalkan ka laabo. Marka gobolka inkirayaan waxa weeyaan maa khaalafa maa yactaqiduunahu, waxay aaminsanaayeen wixii khilaafo wey. Qulna nabiga suubanow, marka waxay aaminsanayen waxa khilaafa maxaa ka mid ah? Alle keligiisa la caabudo, taasaa ugu horrayda. Dhammaan mushrikiintu, yahuudda, nasaaradii oo kaleeto waxa weeyaan taliidkiiay wadaan, saddex ilaah, nabiyullaahi Ciise iyo hooyadiis iyo ruuxulqudus, saddexay wadaan oo taliid ah, saddex ilaah. Marka waa yaabayan alla kaliya hala caabudo hadii la yidhaha. Yahuuddii waa kadaalika, mushrikiintii waa kadaalika. Marka waxaad ku tidhaahdaa quldhe nabiga suubano, innamaa wax kale maahan umirtu aniga waxaa lay amray an acbudallah, allah inaan caabudo, walaa ushrika bihi aanan u shariig yeelin. Sida rusushii horeba loo amri jiray, ama diida ama ha diidinina, ama dhiiggu haynu ku kaco ama ha dego, waxa weeyaan meel looga leexda male, alla keliya ha la caabudo allay amray. Wa ilayhi ilaa sabiilihi, ilayhi ilaa sabiilihi, ilaahay jidkiisa aan adcuu dadka ugu yeedhaa, wa ilayhi xaggiisa aana ma'aabi noqodkaygu ahdo, marjicaan u laabanaana waa xaggiisa. Wa kadaalika mila daalika alinzaali, soo dejintaas kutubtii hore aan rusushii hore ku soo dejinnay oo kale. Kadaalika mila daalika alinzaali, sida aan ugu soo dejinnay kutubtii hore rusushii hore, aan anzalnaahu qur'aankaana u soo dejinnay xukman xaakiman bayna annaas, xaaluu yahay dadka mid kala saara, dadka ahlu xaqa ah iyo dadka ahlu baatilka, qur-aankaasaa bannaanka kala dhiga, isagaa kala saara. Carabiyan xaaluu yahay luqa carabiya. Ilaahay qur-aanka wuxuu u kala keenay u soo dejiyey waa furqaan, in bannaanka la kala dhigo oo dariiqa xaqaana caddaado, dariiqa baatilkaana uu caddaado, xaqa iyo baatilka ay kala baxaan. Carabiyan luqa carabiya xaal loo nisbay qur-aanka. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi subxaana, wala in ittabacta, wallaahi haddaad raacdo ahwaa'ahum, gaalada nafafyaalkoodu waxay jecel yihiin. Fiiri, nafafyaalkoodu waxay jecel yihiin. Gaaladu waxay ku socdaan waxyi maaha, diinka alle ku soo dejiyey maahan. Yahuud, nasaara, mushrikiin, gaala waxay ka midaysan tahay waxay ku socdaan oo ay ka diin dhiganayaan oo sharci u ah waa hawo, waa aaraa iyagu ay u arkeen wanaag, saasay ka dhiganayaan. Haddaad marka hawadooda raacdo bacda maa shay ka gadaal jaa'aka kuu yimid min alcilmi, cilmi xaal yahay, adna cilmiga kuu yimid samada ilahay kaaga soo dejiyey, cilmigii kuu yimid ka gadaal haddaad raacdo, maa laka nabiga suubana kuuma sugnaan minallaahi alle xaggiisa xaalu ka ahday min weliyin gargaara kuu gargaara, walaa waaqin mid cadaabka ilahay kaa ilaaliya. Waxaa la leeyahay ma helaydid cid waxa weeyaan kuu gargaarta aan cadaab alle kaa ilaalin. Taasoo kale waxaa la dhahdaa weysha gowrac dibigu ha quustee. Ilaahi weynaa subxana wa tacala Nabi Maxamed isagaa ilaalina, inuusan leexanaynoo gaala raacayn alla ka ilaalina, alla waa ogi, waa macsuum. Laakiin yaa lala hadlaa? Cid kasta oo cilmigaasu soo gaaro, kitaabkan qur-aanka uu soo gaaray, waa culummada ummadda. Culummaa lala hadlaa. Waxaa la leeyahay kitaabkaas qur-aankaa markuu idin yimid ka gadaal, hawada gaalada haddaad raacdaan ma helaydaan cid ilaahay idinka ilaalin cadaabkiisa. Dhegaysta Xaafid Ibnu Katiir bal siduu yidhi. Wuxuu yidhi wa haadaa waciidun liahli ilcilmi. Aayaddan waa goodi culummada loo goodina, culummaa loo goodina oo ilaahay u goodina. Maxaa looga goodinaa? An yatabicuu inay raacaan subula ahli dalaal, dadka ahlu dalaalka waddooyinkooda, gaalada, mubtadicada, faajiriinta, fusaqada, dadka ahlu dalaalka waddooyinkooda inay raacaan. Bacda maa saaruu ilayhi, culummadu shaygay u ahaadeen ka gadaal, min suluuki sunnati nabawiya, sunnadii nabiga qaadideeda, markay sunnadii nabiga qaadeen ka gadaal, waalmaxajati almuxamadiya, dariiqii nebi Maxamed markay qaadeen ka gadaal sala allahu calay wasalam, ayagoo dariiqii nebi Muxamed bartay ku sugan oo waddadii nabiga ku sugan, waxa weeyaan inay kadib ahlu dalaal raacaan, taasaa ilaahay weyne uga goodinaya, taas alla uga goodinaya. Qur-aanka cajaa'ib uu leeyahay qaababka uu u hadlayo. Fiiri, gaalada waxay ku socdaan maxaa la ku tilmaamay? Hawaa. Hawa waxa la dhaha waxa naftu jecesha. Maxaa maanta kafarada joogta dimuqraadiyiinta maxaa u diina? Sharcigoodu muxuu yahay? Shacabka rabitaanka soo maa, rabitaanka shacabka kaasaa u diida. Waxaa la leeyahay waxa weeyaan alxukmu lishacbi, waa dimuqraadiya, waaba intaasba waa rabitaanka shacabka, xukunka shacabkaale say ku leeyihiin. Marka shacabka ila kulli inta isku yimaadaan waxa la sharci ma deji karaan. Waxaana la rabaa la dimuqraadiyaddu waxay tahay alxukmu lishacbi, xukunka shacabka iskale.
Waa inuu shacabku isxukumaa, naftiisa xukumaa. See marka yeela? Waxaa la yidhi koox walboo shacaba ama tuulo deganow ama magaalo weyn deganow waa inay qof soo doorato oo naa'ib ka ah intaas meesha degan oo intaas ay dooratay. Waa inuu baarlamaanka galaa. Markuu baarlamaanka galo, naa'ib wuxuu ka yahay kooxdiisi, naa'ib wuxuu ka yahay kooxdii soo dooratay. Marka laysku daro nuwaabtaas waxaa laysku yidhaha waa maxay? Majlisu tashriic, golaha sharci dejinta ayaa laysku yidhahdaa. Cod dheeriyay wax ku dejiya sharci. Haye, shayga heblaa maxaan ka nidhaahna? Saasa laga yidhahdo, waa laga niqaasho, la niqaash, marka la niqaasho ugu dambayda go'aan ha la gaaro sharci si loo soo saaro. Cod ha la qaado, cod hal dheeriye, cod dheere midkii hal dheeraada ah sharci. Sidaasa loo qoraa, waa sharci, maalin heblaana la jiday, khalaas. Qofkii dambe khilaaf waxa la yidhaha sharcigu khilaaf, waa lagu qabana. War sharciga ha khilaaf aa la leeyahay. Sharcigaas yarkaahan wada qorannay ka leexo, ha khilaafin. Waa loo codayn. Haddii la keeno waxa weeye majliska, waxa weeyaan baarlamaanka, waxaa la keenaa raggu inay isguursadaan, ha laga niqaasho, waa laga niqaasho, ma fiicna, ha la joojiyo, midaa niqaasha waa fiicanta, ha la wado. Sida loo wado waxa la leeyahay hayaad annaga dariiqaan leenahay war lagu kala baxee, cod ha loo qaado. Haddii hal nin u dheeraado ha isguursadeen, khalaas, waa sharci, waa sharci. Qof diidi kar waana dimuqraadiya rasmi, waa sidaas wey. Ayaga dimuqraadiyiintaa saasuu sharaxa oo le annaga waa noo saas, soo maa? Idan marka waxay ku socdaan ma waxya mise waa hawo? Hawo wey. Goormo wey qur-aanku markuu sheegaya marka? Allahu akbar. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, wallaahi qad xaqiiqe arsalnaa waan dirnay, rusulan rusul ayaan dirnay, min qablika adiga horta aan dirnay, rusulaa kaa horreeyday. Wa jacalnaa lahum waxaan u yeelnay aswaajan xaasas iyo wa duriyatan carruur. Tan waxaa looga jawaaba mataqaan gaalada oo la yaabeen nabiga oo yidhaahdeen: maa li haada arasuuli ya'kulu dacaama wa yamshi fi laswaaq. Waa maxay rasuulkan cuntada iska cunaa, suuqa iska socda, carruurta dhalaho, xaaska guursana? Taasay la yaabeen. Ilaahay wuxuu leeyahay rusushii kaa horreyday siday ahaayeen, xaasasayba lahaayeen, carruuray dhali jireen, basharay ahaayeen. Marka dariiqadaas in rasuul saas laga dhigo wax cusub maaha. Walaqad arsalnaa waan dirnay, rusulan rusul, min qablika adiga horta aan dirnay. Wa jacalnaa lahum waxaan u yeelnay aswaajan xaasas iyo wa duriyatan carruur. Wamaa kaana lirasuulin rasuul uma sugnaanin an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin mucjiso ilaa biidni illahi, ilahay idankiisa inuu kula yimaad maahan. Rusushu waa guursan jira, in la guursadaa waa min sunani rusul. In qofku guursadaa waa dariiqada rusushay ka mid tahay. Inaad guurka laga hijroodaa sax maaha, sax maaha. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wamaa kaana uma sugnaanin lirasuulin rasuul an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin mucjiso ilaa biidni illaahi, ilaahay idankiisa inuu kula yimaad maahan. Tanna waxaa looga jawaabaa gaalada leh Nebi Maxamed oo aayad hible keen, mucjiso hibla la imow, tiya looga jawaaba. Waxaa la leeyahay sideedaba rasuul asagu inuu mucjiso iska keeno ma laha, waa in alla u soo dhiibo, Allah soo dhiibo aayaad, soo maaha? Nebi Maxamed marka haddii aayad aad ka dalbateenu keeni diiday, dariiqadii rusushu ku socda. Calaa rasuul shaqadiisu maaha, rasuul shaqadiisu waa wixii loo soo dhiibay inuu dadka u sheego. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: likulli ajalin muddo kastana kitaabun kitaaba u sugnaaday. Muddo kasta shay kastoo dhacaya waxa weeyaan waa qoraal aa u sugnaaday. Kitaabun maktuubun biha, kitaab lagu qorayuu leey. Likulli ajalin kitaabun maktuubun biha, kitaab lagu qoray ayay muddo walbaa leedahay. Aayad haddii la keena, haddii gargaar ay tahay, ciqaab hadday tahay. Yamxullah alla waa tirtiraa maa yashaa wuxuu doono, wa yuhbitu alla waa sugaa maa yashaa wuxuu doono. Waxa weeyaan qofkan maalan meeshan aayaddan sharax dheera ku jiran waqti aanaan hadda u haysan marka, laakiin saddex kelimaan ka soo qaadayna. Qofkan waxa weeyaan faajiru noqona, malaa'igtii waxay u qorayeen xafadada ahaa macaasi iyo shaqinimo, waa loo qoraa, waa loo qoraa, aakhirka waa toobad keenaa, markaas acmaal fiicanuu samaynaa, inuu yahay saciid liibaanaa loo qoraa, tii horena waa laga tira. Yamxullaahu alla waa tiraa maa yashaau wuxuu doono, wa yuhbitu waa suga alle maa yashaa wuxuu doono. Qowl labaad, qofkan waa seexdeen dadkii, kan ilaahay waa ka tiraa nolosha, waa dhintay. Midkaanna ilaahay waa soo daynaa, waa lagu sugaa nolosha, waa sida Ibnu Jariir uu doortay. Yamxullaahu alla waa tiraa maa yashaau wuxuu doono, wa yuhbitu alla waa sugaa maa yashaau wuxuu doono. Taasna waa mid.
Mid kaleeto waxa weeyaan qofkan waxa weeyaan waxaa malaa'igta la leeyahay haddii uu qaraabada xidhiiri diido cimrigiisa intaana laga dhigo waa muddo gaaban. Hadduu xidhiiriyo muddo kale u qoran, qaraabadiiu xidhiirina waxaa la leeyahay intaas ugu dara qaraabadiiu xidhiiriyey. Yamxullaahu alla waa tirtiraa maa yashaa wuxuu doono, cimrigii gaabnaa laga tiro. Wa yuhbitu alla waa sugaa maa yashaa wuxuu doono, cimri dheeraa loo qoro ama bilcagsi. Wa cindahu laftiisa waxaa ahaaday ummulkitaabi aslulkitaab oo loox maxfuudka, asaga waxna lagama tiro, waxba lagama tiro. Waxa wax laga tiraa waa warqadaha malaa'igtu haysato, loox maxfuudka waxba laga tiri maa. Qowlkaasaan iska marnay, aqwaal kaloo badanaa jirto intaas ka sii badan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa imaa nuriyannaka haddaan ku tusno nabiga suubanow bacdaladii kii gabalkiis naciduhum gaalada aan u yaboohayno oo min alcadaabi ah, cadaabka aan gaalada u yaboohayna haddaan ku tusno soo dedejinno, waxa weeyaan jawaabkii inta shardiyadaa maxduuf ah fadaaka waadixin wey, taas waa cadda, dee waa bishaaro iyo khayr ay kuu tahay. Ow natawafayannaka haddaan ku oofsanno qabla alcadaab, haddaan cadaabku intuusan soo degin oon la cadaabin ku oofsanno, falaa lawma calayka, jawaabkiiya maxduuf, wax eeda dushaada ma ahani, wax eeda iyagoon gaaladii sidooda u taagan haddaan ku oofsanno falaa lawma calayka, wax eeda dushaada ma ahani. Maxaa yeelay fa innamaa wax kale ma ahan calayka korkaaga waxaa ahaaday albalaaqu gaarsiin, waana aad gaarsiiday. Adiga inaad gaalada cadaabto, inaad cirib goydo, inaad gargaar keento awooddaada maaha, shaqadaadana maaha, shaqadaadana maaha. Wa calaynaa dusheennana waxaa ahaadu ilah yidhi alxisaabu, in la xisaabo, in gaaladan la xisaabiyo, la cadaabo, in la abaalmariyo, dadkii xaqa rumeeye la xisaabo, wanaag lagu abaalmariyo, shaqadaada maan taas anay shaqadeeda tuu ilahay leey. Idan marka qofka haddii uu qaaye ka dhigto waa inaad aragto iyadoo xaqu guulaystay gaaladuna burburtay, meel dhowu ku soo dhaca, waa himajaba. Ayaan markuu arko gaalada iska sii burinayda oo dhibkii sii socdo uu himajaba. Qaaye waxaa laga dhigtaa alla inuu raalli kaa noqdo bis, ood mar kasta amarkiisa qaadato, markaas daali maydi. Haddaad dhimato iyo haddaad noolaato adiga shaqadaada waaba ku socotaa bis, Ilaahay u taalla inta kale. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi awalam yarow miyaysan gaaladu arag annaa annaga na'ti alarda dhulki inaan u imaanayno, nanqusuhaa xaala aan soo nuqsaaminayno min atraafiha darafyaalkeeda. Tanna waa maxay? Dhulkan muslimiintiia furanayaan, gaalada waa lagu soo dhowaan, kanna muslimiintiia furanayaan waa lagu soo dhowaan, saas weeye, waa la nuqsaamina. Wallaahu alle yaxkumu asagaa xukmiya fii khalqihi bimaa yashaa, khalqigiisa wuxuu doono ayaa ilaahay ku xukmiya. Laa mucaqiba mid la cirbiya uma sugnaanin lixukmi xukunkiisa, oo waxa uu xukmiyo hadduu ku xukmiyo qanimimo, faqri hadduu ku xukmiyo, hadduu midkan dulli ku xukmiyo, cize hadduu ku xukmiyo, xukunkiisa cid ka daba imaan kartaa ma jirto. Wa huwa alle sariiculxisaabi, xisaabkiisu waa miduu degdeg badan yahay oo qiyaamuhu waa dhow yahayuu kula dheeraan, amase aakhire markuu dadka xisaabinaa waqti gaabanu waxa dhan ku xisaabina. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waqad makara way hagarsadeen alladiina kuwii min qablihim gaaladan ka horreeyey, kuwaa nebi Maxamed hagarsanaa kuwii ka horreeyey waxay hagarsadeenoo makri u sameeyeen birusulihim, rusushoodiiyay makri u dhigeen. Falilaah ilaahay ayuu u sugnaaday almakru makri jamiican dhammaan xaaluu yahay. Makri waxaa la yidhaahdaa inaad qofka gaarsiido dhibaato isagoon iska kaa jirin. Maadaama uu sidaas yahay, marna waa ammaan, marna waa nuqsaan. Markuu nuqsaanta yahay ilaahay laguma tilmaamo, markuu ammaanta yahayna waa lagu tilmaamaa. Waxa weeyaan qof beriye ah in asagoon iska kaa jirin aad dhibaato gaarsiida waa dulmi, ilaahayna dulmiga waa ka nastahan yahay. Sidaas darteeda weligeed ma dhicin iyadoo sidaas alla iyadoo lagu tilmaamo. Laakiin qofka maakirka ah, shaydaanka ah, daalimka ah, isagoon iska kaa jirin inaad qabataa waa kamaal, taasaa ilahay lagu tilmaamo. Mar kasta qur-aanka fiiri, wayamkuruuna wayamkuru allah wallaahu khayru lmaakiriin, saas weeyaan. Marka falilaahi almakr, kuwaas makriga qoolaya sirqoolka u dhigaya xaqa iyo nabiyaalka, ilaahay baa hagarsada jamiican dhammaan. Yaclamu alle wuxuu og yahay maa tagsibu waxay shaqaysato kullu nafsin naf dhammaanteed, waana ka abaalmarin. Wasayaclamu way ogaa doonaan alkufaaru gaalada liman yay u sugnaatay cuqba daari, daartan adduun ciribteeda wanaagsan yaa heli doona, ayagaa arki doona gaaladu, ma nabiyaal kale mise dadka kale. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wayaquulu waxay leeyihiin alladiina kuwii kafaruu gaaloobay lasta matid mursalan, rasuul la soo diray, nebi Maxamed oo rasuul ilaahay soo diray matid ay gaala leedahay, waxaas yuu ku dhibin. Qul waxaa tira suubane Kafaa billaah, Allah ku filan, shahiidan markhaati, baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdeena. Allah markhaati ku filan inaan rasuul ahay in kale. Maanaa markhaati idinka raba haddaan alla haysto. Waman iyo cid ayaa markhaati ku filan cindahu agtiisa uu ahaaday cilmu kitaabi, kitaabkii hore, Towraad, Injiil, waa jinsi kitaabka. Kutubtii hore dadka cilmiga u lehna waa ogyihiin inaan rasuul alle ah. Marka mu'miniin.